Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 30-ka bisha Jumaadu Thani, sanada 1447 taariikhda Hijriyada. Waa fiidnimo Axad, Siniin ay soo galaysa, waana 21-ka bisha 12aad sanada 2025. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena fiidnimo caawa waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump hadalkiisii badnaa iyo warkii faraha badnaa uu meel walba ka jeedinayay, isaga ayaa bad weyn hadda isdhexgeliyey. Kiis weyn ayuu isku furay isagoo isku dayay inuu iska difaaco fadeexadii Jeffrey Epstein. Hadda bad weyn ayuu ku dhex jiraa oo dhibtii ceebtii Soomaalida ula raadinayay, musiibadii iyo xaqii Soomaalida ayaa ka soo baxay. Macluumaad yaab leh iyo ceebta Trump u dhex fadhiya ayaanu barnaamijka iskula eegi doonaa qodobka hore. Qodobada sidoo kale caawa barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah baarlamanka Israa'iil oo ansixiyey, meel mariyey qodob buuq badan iyo halis weyn ka dhalinaya gudaha Bariga Dhexe, kadib markii ay sheegeen in wax laga bedelaya sida uu u dhisan yahay muuqaalka iyo sida uu u shaqeeyo masjidka saddexaad ee ugu barakaysan Muslimiinta, loona yaqaano Masjid Al Aqsa. Sheeko yaable ayaan idinkaga hayaa iyo dowlado waaweyn oo Bariga Dhexe oo ku hanjabay inay ka jawaabayaan haddii ay Israa'iil arrintaa ku dhaqaaqdo. Qodobada sidoo kale caawa barnaamijkan idinku hanayana waxaa ka mid ah taliyaha guud ee militariga Israa'iil Eyal Zamir oo sheegay in militarigooda ay diyaargarowgii ugu dambeeyey ku jiraan, saxna ay tahay hadalka soo yeeray in ra-iisul wasaare Netanyahu uu tagay Maraykanka si madaxweyne Donald Trump uga dhaadhiciyo weerarka ay damacsan yihiin inay ku qaadaan Iiraan. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaan idinku hayaa ku dhowaad 1 milyan oo reer Suuriya oo laga soo celinaya dalka Germany, iyadoo dalalka EU-na ay hadda gebi ahaanba joojiyeen inay qaabilaan qaxootiga reer Suuriya. Waxay u muuqataa in qaabka qaxootiga ee soo galootiga qaaradda Yurub iyo dalalka reer galbeedka uu isbedel weyn ku socdo.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda.
Soo dhawaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkana waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena fiidnimo caawa. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu khudbad ka jeedinayay goob ay iskugu yimaadeen kumanaan kun oo taageerayaashiisa ah. Hadalkii intuu waday, marba meel uu aadayay, marba uu dal iyo dad uu wax ka sheegayay iyo siyaasiyiin gudaha Maraykanka, waxaa mar qura carabkiisa uu dafay hadal fadeexo kala noqday oo markhaati cad ku noqonaya, ayay leeyihiin, inuu qayb ka yahay fadeexada Jeffrey Epstein oo sawiradiisa iyo muuqaaladiisaba la hayo. Trump waxa uu jeediyey khudbadda isagoo isku dayaya inuu iska difaaco fadeexada Jeffrey Epstein. Markaas ayuu Trump waxa uu yidhi: "Aniga waagii hore aan idhaahdee, aniga," buu yidhi, "hadda dumarka ma eego. Xitaa hadday midda ugu quruxda badan iga hor timaado ma eega," buu yidhi. "Siyaasadda ayaa sidaa ah. Haddii mar siyaasadda aad gasho, dumar waad isdayseen oo waad dhimanaysaa," buu yidhi, "haddaad isku faragashato." Durbaba dadka arrimaha aadka u falanqeeya waxa ay leeyihiin tani waxa ay ka markhaati kacaysaa in Donald Trump uu markiisa horeba uu ahaa nin dumarka aad uga daba shaqeeya oo dumar uun ku imtixaaman. Hadda waxaa leeyahay ninka odaygaa isagoo isku daya inuu iska leexiyo sawirada iyo muuqaalada faylka fadeexada ee Jeffrey Epstein, waxa uu isdhex dhigay fadeexo kale. Durbaba waxaa la soo qaatay oo la leeyahay Trump wuxuu rabay inuu ceeb iska leexiyo, uu iska dhiga nin dhowrsoon, laakiin waxa uu ka markhaati kacay faylka Jeffrey Epstein oo muddo hore ahaa oo aanan hadda ahayn inuu qayb ka yahay oo uu og yahay inuu fadeexad dhex fadhiyo. Haddaba waxay doodu hadda lugta la gashay: sidee buu madaxweyne usii ahaanayaa nin isku qiray in uu dembiyo iyo kufsi iyo fadeexooyin kale iyo xadgudub uu geystay afkiisa ku qiraya, haddana uu iska dhigay nin joojiyey waxa?
Aesthetic person, believe me. Except with women, I don't care what a woman looks like. I used to say beautiful, now I don't care. Since politics, I never mention looks anymore. The most beautiful woman can walk right across. I don't even look at her anymore. Because in politics, that's the sign of death.
We don't love.
Gudaha Maraykanka waxaa maalmihii lasoo dhaafay aada uga kacsanaa laba qayb: mid aflagaadada Trump Soomaalidu u geystay oo warbaahinta xagjirkaa si weyn ay u buunbuunisay, talabaadoo iyana ahayd faylkan fadeexada Jeffrey Epstein oo ay ku jiraan siyaasiyiin waaweyn oo uu ka mid yahay madaxweyne Bill Clinton iyo sidoo kale Michael Jackson oo dhintay, iyo sidoo kale waxaa ku jira Donald Trump iyo siyaasiyiin ganacsato uu ka mid yahay ninkii waqti badan adduunka ugu taajirsanaa, Bill Gates, oo isna fadeexada qeyb weyn ka ah. Si kastaba ha noqotee, faylka Jeffrey Epstein, hay-adda cadaaladda Maraykanka ayaa lagu haystaa inay waddadii saxda ahayd nidaamkii sharciga aysan qaadin oo ay baal martay. Haddaba doodii markii uu soo baxay Jimcihii oo shalay ahayd faylka fadeexada Jeffrey Epstein, durbabo waxaa bannaanka soo baxday in Donald Trump uu xadgudubyo waaweyn u geystay dumarka, gaar ahaan kuwa aan qaangaarin. Gudaha Republicanka, xisbiga Donald Trump qaar ka mid ah ayaa hadda waxay bilaabeen inay iska fogeeyaan Trump in lala xiriiriyo ama ay saaxiib la yihiin. Waayahay, walaalaha ay saaxiibada qiimiga low, qodobka markaynu meesha uga gudubno, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa. Baarlamanka Israa'iil ayaa ansixiyey qodob buuq badan dhaliyey oo lagu waramayo gudaha Bariga Dhexe inuu ka abuuri doono xiisad halisa, iyadoo Israa'iil durbaba dalal badan ay uga caraysan yihiin dagaalada ay ka fulisay gudaha Qaza iyo weerarada ay ka wada gudaha Suuriya, iyadoo Israa'iil hadda la sheegay inay ka codsatay Maraykanka Aqalka Cad inay nuuc qayb ka mida cunaqabateyntii Suuriya la soo celiyo oo cunaqabateyn la saaro dowladda Suuriya si awooddeeda dowladnimo ay u dhismin, awood weyn ay u yeelanin. Laakiin Maraykanka ayaa lagu waramayaa gebi ahaanba inuu ku gacanseeray codadka codsiga Israa'iil ee ah inuu cunaqabateyn la saaro Suuriya. Madaxweyne Axmed Al-Sharaac iyo madaxweyne Donald Trump ayaa u muuqda inay sidii hore iskaga dhow yihiin. Maraykanka ayaa lagu waramayaa inuu danaynayo siyaasadda Suuriya, kana ilaalinaya xiriir fog Suuriya ay la yeelato Ruushka. Si kastaba ha noqotee, ee warka ku saabsan baarlamanka Israa'iil qodobka ay ansixiyeen ee baqdinta weyn dunida, gaar ahaan Bariga Dhexe, ka dhaliyey waa qodob xasaasiya oo muslimiin badan ay aada uga caroodeen. Waxaa la qorsheeyey ama baarlamanka Israa'iil ay ansixiyeen in Masjid Al Aqsa la bedelo si uu dhisan yahay, qaab cusub loo dhiso, laga leexiyo sidiisii hore. Waa masaajidka saddexaad ee ugu barakaysan muslimiinta, Masjid Al Aqsa. Al Aqsa waxay leeyihiin siduu u shaqeeya waa laga bedelayaa. Horey muslimiinta cidhiiri badan ayaa ka haystay Falastiiniyiinta halkaa ku cibaadaysto, iyadoo imaamkii ugu caansanaana la xiray masaajidkaas. Iyadoo arrimaha iyo kuwo kale ay taagan yihiin, hadda waxa ay nidaamka Netanyahu ansixiyeen in masaajidka maamulkiisa, nidaamkiisa, agtagiisa wax dhan la bedelayo, oo macnaheedu ay tahay masaajidnimo in laga rarayo. Haddii arrintan ay Israa'iil kusii dhaqaaqdo oo ay usii gudubto, waxaa cabsi laga qabaa dowladaha ay ka mid yihiin Turkiya iyo kuwo kale iyo Israa'iilna isfala saaraan, iyadoo hadda Israa'iil ay si weyn isu tuhunsan yihiin oo ay uga fiigsan tahay dowladda Turkiga. Xitaa Israa'iil ay diidan tahay dowladda Turkiga tijaabada dhanka satellite-ka ay samaynayso, dayax gacmeedka ay ka tiraysa Soomaaliya, inaysan raalli ka ahayn. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa u diiday dowladda Turkiga inay qayb ka noqoto ciidamada nabad sugidda ee loo diray ee Gaza, iyadoo aaminsan saameynta dowladda Turkiga ay ku leedahay Suuriya inay tahay mid aan weligeed wax laga bedeli karaynin oo sii kordhaysa. Dhinaca kalena hadda cabsi weyn ay ka qabto in dowladda Suuriya ay saameyn ku yeelato, dowladda Turkiga aan idhaahdee, ay saameyn ku yeelato Gaza. Si kastaba ha noqotee, nidaamkii sharciga ay ansixiyeen baarlamanka Israa'iil waxa ay khubaradu tilmaamayaan inay tahay mid dhalin kara halis weyn iyo dagaalo cusub oo Bariga Dhexe ka qarxa. Israa'iil dowladaha Bariga Dhexe qaar waa kuwo ay gacanta ku hayso oo ay ka mid yihiin Imaaraadka, Masar iyo kuwo kale. Waxaa jira dowladaha ay kala taagan yihiin sida Iiraan, iyadoo dowladda Qatar iyo Sacuudigana ay aada usii kala fogaanayaan Israa'iil iyo Imaaraadka intaba. Lama garan doono xaaladdu waxa ay noqon doonto, oo halis weyn ayaa muuqato haddii tallaabada lagu dhawaaqo oo lagu dhaqaaqo oo hadda la ansixiyey. Muslimiin badan ayaa u muuqda inay arrintaasi ka dhiidhinayaan. Waynu arkaynaa meesha ay ku biyo shubato. Walaalaha qiimiglow, qodobka ay qodobkii ka horreeyay markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socdo laba qodob oo xiise leh.
Kan koowaad oo ah taliyaha guud ee militariga Israa'iil oo sheegay inay sax tahay in miiska uu saaran yahay weerarka lagu qaadayo Iiraan. EU oo joojisay qaabilaadda qaxootiga Suuriya. Malyan reer Suuriya oo Jarmalku uu celinayo. Marka hore aynu ku yara hakan.
Nafis Suites waa mashruuc dhisme casri ah oo laga wado wadada shanaad ee xaafadda Parklands, Nairobi, Kenya. Wax walba oo aad u baahan tahay waxaad ka heli kartaa Nafis Suites adigoo aan meel kaleba waxba ka doonan. Waxa uu u dhow yahay isbitaalka caanka ah ee Aga Khan University Hospital, Aga Khan Primary School, Aga Khan Sports Club iyo City Park Market. Mashruucani waxa uu ka kooban yahay apartmentsyo aad u qurux badan, waana laba qol, saddex qol iyo afar qol oo isugu jira fadhi iyo qolka shaqaalaha iyo jiif. Guryahani waa kuwo loo nashqadeeyey si heer sare ah oo aan la qiyaasi karin, waxaana lagu dhisayaa qalab ay tayadiisu ay wacan tahay. Nafis Suites wax badan ayuu kaga duwan yahay guryaha kale, sida mukayf casri ah oo la jaanqaadaya cimilada. Jikada waxa ay leedahay qalab lagu filtareeyo biyaha iyo biyaha kulul oo nadaafadda jikada loo isticmaali karo. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheeriya kala xiriir nambarada shaashada aad uga jeedo.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Dowladaha EU ayaa gebi ahaanba ku dhawaaqay inay hakiyeen qaabilaadda qaxootiga dalka Suuriya ka imanaya, iyadoo tani ay qayb ka tahay qorshe dowladaha reer Yurub iyo guud ahaan reer galbeedka ay ku yaraynayaan soo galootiga iyo muhaajiriinta soo gelaya qaaradda Yurub. Qaxootiga reer Suuriya ayay qaaradda Yurub sheegaysaa inay hadda haystaan dhul iyo deegaano ay ku noqdaan, kadib markii meesha laga saaray madaxweynihii Suuriya waqtiga dheer haystay, Bashaar al Asad. Haddana uu awoodda dalka la wareegay Axmed al Sharaa oo xiriir wanaagsan la yeeshay dowladaha reer galbeedka. Dowladaha reer galbeedka ayaa u muuqda inay daal badan ka muujinayaan qaxootiga iyo dadka soo galootiga ah, iyadoo dhanka kalena dowladda dalka Germany ay si rasmiya u sheegtay in ku dhowaad 1 malyan oo reer Suuriya ah oo qaarkood sharciga deganaansho ku haysta gudaha dalka Jarmalka lagu celin doono dalkooda Suuriya. Inkastoo dowladda dalka Suuriya ay codsanin ama ay sheegin inay rabta in dib loogu soo celiyo dadkeeda, haddana waxay u muuqataa in dowladaha reer galbeedka ay ka daaleen qulqulka qaxootiga qaaradda Yurub soo galaya iyo guud ahaan dalalka reer galbeedka. Sanadyadii lasoo dhaafay waxaa soo kordhayay dhibsashada la dhibsanaya dadka soo galootiga muhaajiriinta qaaradaha Maraykanka, Australia, Yurub iyo guud ahaan reer galbeedka. Tan ayaa isbuucii lasoo dhaafay waxaa warbixin la sheegay in ay qorsheynayaan muwaadiniin ka soo jeedo Koonfurta Aasiya iyo qaar kale oo Afrika ah in dadka u dhashay la celinayo, xitaa qaar suurtagal ay tahay dhalashada haysta in dhalashada Britain laga celiyo. Inkastoo sharcigaasi uu ahayn sharci baarlamanka la marsiiyey, haddana xogayaha arrimaha gudaha Britain, haweeneyda xukunta Shabana Mahmood, ayaa waxa ay sheegtay in la kordhiyo wakhtiga lagu siinayay deganaanshaha dadka soo galootiga ah, taas oo mar kale muujinayso inay xaaladu meel adag marayso. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka fiidnimo caawa waxaynu kusoo xilaynaa, walaalaha qiimiga lahow. Taliyaha guud militariga Israa'iil Eyal Zamir ayaa qiray inuu jiro hadalka qorshaha ah in ra-iisul wasaare Netanyahu uu tegayo Maraykanka, islamarkaana uu u bandhigayo Donald Trump inuu la qaato inay weeraraan Iiraan. Eyal Zamir waxa uu sheegay in ciidanka Israa'iil agabkoodaba la diyaariyey, ayna u diyaarsan yihiin weerar ballaaran, kana ballaaran, kana weyn, ka culus, ka waqti dheeraanayo kii Israa'iil ay ku qaaday Iiraan 12-kii maalin ee socday dagaaladii u dhexeeyay Iiraan iyo Israa'iil. Hadalkan oo qoray jaraa'idka Jerusalem Post, Times of Israel iyo Royal News English ayaa dhammaan waxa ay tilmaamayaan in ciidanka Israa'iil hadda heegan buuxa la geliyey, inkastoo aan la sheegin waqtiga weerarka Iiraan lagu qaadayo uu yahay.
Haddana Iiraaniyiinta ayaa dhowr jeer sheegay dhankooda inay diyaar u yihiin weerar walba oo uga yimaada Israa'iil, iyadoo Iiraan hadda ay diyaarsatay nidaam difaac oo la sheegay inuu yahay casri, kadib markii ay wax ka barteen, sida la sheegay, weerarkii 12-ka maalin socday ee u dhexeeyay Iiraan iyo Israa'iil. Haddaba haddii ay dagaalka qaada Israa'iil, macnaheedu waxa ay tahay in dagaal ballaaran oo suurtagala bariga oo dhexe dhan inuu ku fido inuu halkaa mar kale ka bilaabanayo. Waxaase la tilmaamayaa inay suurtagal tahay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu is hor itaago oo uu ka diido Israa'iil in xilligaa ay weerarka qaado, iyadoo Donald Trump uu isku dayay inuu muujiyo inuu yahay nin nabadeed oo dagaalada ka socda Bariga Dhexe iyo dunida inteeda badan uu yahay ninka joojiyey. Iiraan oo la weeraro waxay ka dhigan tahay kooxaha Iiraan saaxiibka la ee Bariga Dhexe in la weeraray dhammaantood. Dhinaca kale, Iiraan ayaa hore oo digniin u siisay dowladaha gacansaarka la leh Israa'iil oo ay ka mid tahay Imaaraadka iyo wixii la midka ah inay iyagana soo gaari doonto dharbaxada Iiraaniyiinta haddii uu dhaco dagaal Iiraan Israa'iil u dhexeeyo oo ay dareento in dowladaha saldhigooda ama hawadooda laga soo galayo Iiraaniyiinta. Xaaladu Bariga Dhexe waxay maraysaa meel adag. Dhinaca kale, Iiraan, aan idhaahda Israa'iil iyo Maraykanka ayaa ku dadaalaya in hubka dhigis ballaaran lagu sameeyo Xisbullah, inkastoo Xisbullah arrintaa gebi ahaanba ay diidan tahay oo ay ka hor timid. Haddana awooddii Xisbullah waxaa gaaray dhaawac weyn oo waxay u muuqataa mid sii tabar dhigtay, iyadoo dhowr weerar oo ay Israa'iil ku qaaday xarumo muhiim oo ay leeyihiin Xisbullah ay Xisbullah sida caadadu ahayd wax jawaaba ka celinin, iyadoo markii hore la sheegay waagii Xasan Nasrallah in Xisbullah ay si adag u jawaabi jirtay. Walaalaha ay saaxiibada qiimiga lahow, barnaamijkii fiidnimo caawa oo ay soo gelayso Isniin kala socoteen Kow Somaali Media intaa ayaynu kusoo xiraynaa. Tani inta aynu kulmayno barnaamijkan mid la mid a oo walaalkii Mustafa Cali oo idinleh nabadgelyada eebahay dushiina ha aado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.